Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo xalay la wareegtay qalab caafimaad oo ay ka heshay dowladda Shiinaha, kaasi oo loogu talagalay in looga hortago coronavirus. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in Bangiga Horumarinta Afrika ay ka cafiyeen deymihii ay ku lahaayeen dalka. Dad ay ku jiraan Soomaaliya oo cudurka coronavirus uu geeriyooday dalka Sweden. Taliyaha ciidanka dhulka oo shacabka deegaanka Janaale ka dalbaday inay ka shaqeeyaan sugidda amniga ee deegaankaasi. Maamulka Puntland oo laga dalbaday inay wax ka qabtaan dilalka qorshaysan ee ka dhaca waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wasaaradda beeraha ee maamulka Hirshabelle oo si kul u eedeysay hay-adda FAO ee ka shaqaysa beeraha. Iyo in ka badan 1 bilyan oo ruux oo la karantiilay dalka Hindiya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 25-ka bisha saddexaad sanadka 2020-ka. Warkaasi oo dhan saaka waxaa akhrinaya waryaheenna Maxamed Shuuri Nuur Barakaad.
Mahadsanid Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa. Warkii oo dhammaystiran. Dowladda Soomaaliya ayaa xalay la wareegtay qalab caafimaad oo ay ka heshay dowladda Shiinaha, kaasi oo looga hortagaya coronavirus, kadib markii xalay garoonka diyaaradaha Muqdisho ay ka soo degtay diyaarad siday qalab caafimaad. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Diyaarad sidee qalab caafimaad iyo daawooyin loogu talagalay ka hortaga iyo in lagula tacaalo cudurka COVID-19 ayaa xalay laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Qalabkan ayaa waxaa qaar ka mid ah dalalka Afrika oo ay ku jirto Soomaaliya ugu deeqay Jack Ma, oo ah asaasaha shirkadda Alibaba Foundation, sidoo kalena ah ninka ugu taajirsan dalka Shiina oo uu cudurkan ka dilaacay. Diyaaradan ayaa ka timid dalka Itoobiya, waxaana garoonka ku sugayey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, wasiirka xogeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Maxamed Saciid Cabdulaahi iyo safiirka Soomaaliya ee dalka Itoobiya Cabdixakiim Cabdulaahi Cumar Cami, kuwaasoo safiirka dowladda Shiinaha ee Soomaaliya Shinjiyan kala wareegay deeqdaasi. Maxamed Saciid Cabdulaahi, wasiirka xogeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, mar uu la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in deeqda loogu talagalay Soomaaliya ay ka caawin doonto inay awood u yeelato ka hortaga cudurka COVID-19.
Run ahaantii aan u joognaa si deeq noogu timid walaalaheena China, shirkadda Alibaba oo ninka odayga Jack Ma. Run ahaantii aan ugu mahad celinayno dadaalka ay kaga qayb qaadanayaan dhibaatada Afrika ku dhacday. Sidaad la socotaan, qaybtii Soomaaliya kaga aadanayd oo haddana soo gaartay ayaan halkan kala wareegaynaa. Waxaan mar kale anoo magaca dowladda federaalka oo wasaaradda caafimaadka ku hadlaaya aan mahad gaara u celinaynaa walaalaheena oo waddanka China oo run ahaantii wakhti aan u baahnayn ay noo soo gurmadeen. Runtii waxaan rajaynaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, siday hadda uu safiirka uu noo ballanqaaday sidoo kale in shipment kale ay iman doonto mar dhow oo aan rajaynayno inay qayb weyn ka qaadan doonto run ahaantii la dagaalanka cudurkan adduunkao dhan daalasaday. Ilaahay hadduu yidhaahdo, waxaa keliya oo aan ku celinayno mar walba waxay tahay inaan aad iyo aad ugu mahad celinayno. Sidaana waxaa weeyaan run ahaantii waa wakhtiga aad u baahan tahay, agabka aad u baahan tahay, qofka kula garab istaagaa waa run ahaantii mahad buu naga mudan yahay. Dowladda iyo shacabka Chinana run ahaantii caawadan aad iyo aad baan ugu mahad celinayna, Ilahay hadduu yidhaahdo.
Dowladda Soomaaliya oo dadaal xoogan ugu jirta in dadka Soomaaliyeed laga badbaadiyo khatarta xanuunka coronavirus ayaa qaaday tillaabooyin looga hortegayo faafitaanka cudurkan, waxayna diyaarisay guddiyo ka shaqeeya daryeelka bulshada, xarumo lagu karantiilo dadka loogu shakiyey inay qabaan iyo xarumo kale oo dadka lagu daweeyo.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in Bangiga Horumarinta Afrika ay ka cafiyeen deemihii ay ku lahaayeen Soomaaliya, sida warkan uu ku eegaya Cabdisitaar Xaaji Cali.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in Bangiga Horumarinta Afrika uu Soomaaliya ka cafiyey dayntii uu ku lahaa.
Kadib dadaal dheer oo ay bixisay dowladda Soomaaliya. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo aan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyaynayaa dadaal dheer kadib in Bangiga Horumarinta Afrika uu cafiyey deyntii Soomaaliya uu ku lahaa. Sida ka muuqata warbixinta uu soo saaray, waxay muujinaysaa in Soomaaliya isbeddelka muuqda ay ka samaysay hagaajinta hanaanka dhaqaalaheeda, ayuu yidhi Wasiir Beyle. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sidoo kale sheegay in dadaal dheer ugu jiraan sidii dhammaan dalka looga cafin lahaa deymaha ay ku leeyihiin dalal badan iyo hay-ado caalami ah. Dowladda oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed waxaa ka go'an inay sii wado dadaalka isbeddel ee dhaqaalaha dalka. Waxaan u mahad celinaynaa saaxiibadeenna caalamka, si gaara Ingiriiska iyo Midowga Yurub, oo garab buuxa nagu siiyey in deyntan uu naga cafiyo Bangiga Horumarinta Afrika, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Si kastaba ha ahaatee, Bangiga Adduunka ayaa horay deymihii uga cafiyey Soomaaliya, waxaana wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya uu belihii ugu dambeeyey kulamo la qaatay safiirada wadamada reer Yurub, isagoo kala hadlay sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deynta. Hay-adda IMF ayaa horay u sheegtay inay ka go'an tahay sii wadidda hanaanka dayn cafinta Soomaaliya.
In ka badan 30 ruux ayaa waxay dalka Sweden ugu geeriyootay cudurka coronavirus. Waxaa la sheegay in ay ka mid ahaayeen dad Soomaaliyeed oo ku noolaa dalkaasi. Qaar ka mida Soomaalida ayaa sheegay in magaalada caasimadda ah ee dalkaasi ee Stockholm ee cudurka COVID-19 ay ugu geeriyoodeen in ka badan lix qof oo Soomaaliyeed. Dadka ku nool dalka Sweden ee laga helay cudurka coronavirus ayaa kor u dhaafaya 2000 oo ruux, waxaana dhimashada lagu sheegay 33 qof oo ay Soomaali badani ku jirto. Tirada guud ee dadka Soomaaliyeed ee deggan dalka Sweden ayaa lagu sheegaa inay gaarayso ilaa iyo 90,000 oo ruux, halka caasimadda dalkaasi ee Stockholm Soomaalida deggan lagu qiyaasay 30,000 oo qof. Warbixin xalay ka soo baxday dakhaatiirta dalkaasi ayaa lagu sheegay in dadka qaba xanuunkaasi ay ku badan yihiin xaafadaha ay degan yihiin dadka Soomaalida ah ee ku nool Stockholm, iyada oo arrintaasi loo aaneynayo wacyigelin la'aan jirta. Dhinaca kalena, taliyaha ciidanka dhulka ayaa shacabka deegaanka Janaale ka dalbaday inay ka shaqeeyaan sugidda amniga deegaankaasi, sida warkan uu ku faahfaahinaya Faysal Cabdulqaadir Yuusuf.
Cabdixamiid Maxamed, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka, oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa waxa uu sheegay in gobolka Shabeellada Hoose ay ka socdaan howlgallo lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Taliyaha oo shacab badan la hadlay ayaa waxa uu ka dalbaday inay ka shaqeeyaan sugidda amniga ee deegaanka Janaale, islamarkaana ay soo sheegaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan deegaanka Janaale iyo tuulooyinka ka agdhow. Sidoo kale taliyaha ayaa uu shacabka uga digay inay qariyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan deegaanka Janaale, isagoona sheegay in xilligan wixii ka dambeeyay ay furan yihiin goobaha ganacsi, islamarkaana si xur aad ugu shaqaysan kartaan, ayuu yiri taliyaha.
Dhammaan beerihiinnii iyo ganacsigiinnii xor baa u tihiin. Cid idinku taaban kardha iyo cid idin hor istaagi karta ma jirto. Ciidanku inay garab idinku siiyaan maaha cid idin hor taagaysa, cid idin hujuumaysa, cidin wax idinku samaynaysa midna ma jiro. Inaad gacmaha isqabsataan, inaad maamulka la shaqaysaan, inaad ciidanka la shaqaysaan. Midka tuugga oo idinku dhex dhuumanaya waa taqaanaan, inaad ciidanka farta ugu fiiqdaan, inaad tidhahdaan kani canaasiirtii qurunka ahaydoo dhiigga bini'aadanka xalaashaday buu ka mid yahay, naga dhex qabta, si aad horumar u gaadhaan. Haddaad qarisaan, qofkii qariya waa la mid. Hadda soo ismaqli mayno, qofkii qariya waa la mid. Haddii Allah awoodda leh aan rabnaa inaad saacaddaa laga bilaabo aad dareemaysaan in magaaladu isku furan tahay, ganacsi ka bilowmay, ciidankii meel walba uu marayo, dukaamadii ay shaqaynayaan. Ma dukaamadaana idiin shaqayn jiray? Hadda soo meel walba meherad maaha. Intaa aannu magaalada xasilinaynay oo baaraynay, waxaannu u baaraynay oo idinla sugaynay inaan mar isugu wada nimaanno in magaalada oo dhan inay xasilan tahay inaan idin tusno. Xor baa tihiin, magaaladu waa nabad, beerihiinnaa falanaysaan, dhaqaalihiinni meeluu idinka soo geli jiray baad samaysanaysaan, waa ganacsanaysaan. Wax Ilaahay abuurtay oo cabsiya oo idin geli kartaa ma jirto.
Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada militariga Soomaaliya ay la wareegeen deegaanka Janaale, kadib markii halkaasi muddaha maamulayeen Al-Shabaab, iyadoona ciidamada xoogga muddooyinkii dambe ay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka wadeen deegaanka Janaale.
Warbixintii waryaheena Faysal Cabdulqaadir Yuusuf uu ku eegaya hadalka dadka shacabka uu u jeediyay taliyaha ciidanka lugta sareeye guuta Cabdixamiid Maxamed Diriir ayay taasi ahay.
Maamulka Puntland ayaa laga dalbaday inay wax ka qabtaan dilalka qorsheysan ee ka dhaca waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Sida warkan uu Gaalkacyo kaga soo diray waryaheenna Liibaan Cajiib Xaaji.
Kadib markii muddooyinkii ugu dambeysay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ay ka dhaceen falalidiga kuwa amniga, islamarkaana lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, waxgarad kuwaasi oo ilaa hadda aan jirin cid loo soo qabtay, maxkamadna loo soo taagay dilalkaasi, ayaa haddana xaaladaas ammaan xumo waxaa walaac xoogan ay ku abuurtay waxgaradka gobolka Mudug, kuwaasi oo xilligan dalbanaya in wax laga qabto. Qaar ka mid a waxgaradka gobolka Mudug ee Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay madaxda ugu sarreysa Puntland inay soo farageliyaan xaaladda ammaan ee magaalada Gaalkacyo, maadaama ay sheegeen inay sii kordheen beegsiga lagu hayo dadka wax ku oolka ee ku nool magaalada Gaalkacyo, iyagoona intaasi ku daray in dilalka ka dhaca magaalada Gaalkacyo aysan ka dambeynin Al-Shabaab keliya, balse ay jiraan sida ay hadal ku dhigeen gacmo kale.
Dowladda Puntland inay dowrkii gobolka Mudug ee amni uu in badan hoos u dhacay, taasoo dadka reer Mudug aysan xaq u lahayn inay mutaystaan. Waxaan leenahay dowladda Puntland u istaaga dowrkii amni iyo nidaam ee amniga dalka lagu sugi lahaa, u istaaga baan leenahay. Waxaan u soo jeedinaynaa shacbiga reer Gaalkacyood inay isdifaacaan oo iska difaacaan dadka sharci darrada soo weeraraya, inay iska difaacaan baan u soo jeedinaynaa. Waxaan u soo jeedinaynaa kooxaha argagixisada ah oo ku mashquulsan inay kala shaki kala geliyaan dadka reer Mudug oo isku dadka isku ehelka, inaan dadka reer Mudug dhammaanayn, ayna iska dhicinayaan dagaalka iyo dilka sharci darrada ah oo mishinka ah oo nala ku soo qaaday. Mukhtaar waxaa sheegtay baa nala ku yidhi kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaana ognahay Al-Shabaab keliya maahana, gacmo fara badan inay dalka ku jiraan oo looga dan leeyahay in lagu khalkhalgeliyo amniga gobolka Mudug. Mana noqonayo amniga gobolka Mudug iyo dowladda Puntland mid la khalkhalgelin karo. Waxaan u istaagaynaa doorkii shacbigu lahaa, dowladdeedana waxaanu ka rabnaa inay doorkeedu u soo qunto inta dadku ilaa hadda uu gacantooda ku jiro.
Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Wasaaradda beeraha maamulka Hirshabeelle ayaa si kulul u eedeysay hay-adda FAO ee ka shaqaysa arrimaha beeraha. Warkan waxaa Jawhar ka soo diray Bashiir Cali Daahir.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa eedeyn u jeediyey hay-adda FAO ee Qaramada Midoobey u qaabilsan dhinaca beeraha, taasoo uu sheegay in ay haatan ay caqabad ku tahay horumarinta dhinaca beeraha deegaanada Hirshabelle, taasoo uu sheegay in hay-adda FAO ay waddo haatan qorsho ku aadan sidii NGO-yo ka howlgelin deegaanada Hirshabelle ay mashaariic ku siiso ka hortaga fatahaada webiga Shabeelle.
FAO-na waxaan leeyahay fadlan, ma garan karno sababaha dii kalifayo inaad wasaaraddii maqashaan baaqyada ay jeedinayaan. Waxaad qayb ka tihiin waxyaabaha laisdabamarinaayo, waxaad raalli ka tihiin shaqadii sanadkan la qabto inay mid musuq maasuqa noqoto, sanadka dambe dib loogu celiyo, sanad kale dib loogu celiyo. Wasaaraddu waxay doonaysaa deeqaha caalamiga ah ee beeraha ku saabsan meeshii laga qabto shaqo hufan lagula xisaabtamay ee aan dib u soo noqonayn inay noqoto. Fadlan, fadlan oo fadlan, waxaan leenahay Hirshabelle waxaa ka jiro maamul goboleed, waxaa ka jiro wasaarado kala duwan. Wasaaradda beeraha waxay dalbanaysaa waxyaabaha deeqaha caalamiga ee lasoo mariyo FAO in si dowladnimo ku jirto loo dhaqangeliyo, wasaaraddu ay xogaal ka noqoto. Waxaa la yaab leh marka hadda howlaha laga qaban doono degmada Jowhar, saddex kambani ayaa ku guulaystay ayaa la leeyahay FAO leedahay. Saddexdaas kambanina ma aha kuwa deegaankan Hirshabeelle ka soo jeedo, kuwa Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo ka soo jeedo waaye. Waa ayaan darro, dalka waa maamul goboleedyo. Waxaan leenahay ma dhacaysa inayn dad kambaniye aan ka soo jeedin Hirshabeelle ay wax ka qabtaan Jowhar. Waxaan leenahay kuwa hadda isku diyaarinaya inay wax ka qabtaan ma ka qaban kartaan. FAO-na waxaan leenahay arrintaas waa in lagu noqdaa.
Warkan ka soo yeeray Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa waxau imaanayaa xilli wasaaradda beeraha ee sheegtay in cabsi weyn weli laga qabo in fatahaad mar kale uu geysto webiga Shabeelle deegaanada Hirshabelle, xilli haatan wax laga qaban goobihii fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay kal hore. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi dhegeystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa xaalad deg dega geliyey dalkaasi Hindiya si looga hortago faafidda xanuunka coronavirus. Amaradan ayaa waxaa ka mid ah inaysan dadku soo dhaafi karaynin guryahooda muddo 21 maalin ah. Dhammaan xayiraaduhu waa inaadan bannaanka uga soo bixin guryihiinna, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Modi oo la hadlaya telefishinka qaranka Hindiya. Wariyaasha ku sugan Delhi ayaa sheegaya inaysan caddeen in dadka loo oggolaanayo inay bannaanka u soo baxaan si ay cunno ama waxyaabaha kale ee daruuriyaadka u soo iibsadaan. Kiisaska cusub ee caabuqa COVID-19 ee laga helay dalka Hindiya ayaa gaaraya 519 kiis, halka dhimashaduna ay marayso ilaa 10 ruux. Dadweynaha Hindiya oo ka kooban 1.3 bilyan oo ruux ayaana wakhti xaadirkan dhammaantood lasoo warinayaa in la geliyey xaalad karantiil ah oo guryahooda ayay ku sugan yihiin kadib amarka ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi. Guudaan dhegeystayaal, warkii subaxnimadan aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho intaa ayuu ku idil yahay. Cidda warka iyagu seegay waxay dib kaga heli kartaa bogga internetka aynu ku leenahay ee radiokulmiye.com ama baraha bulshada ee ku suntan KNN.